Nin shacaba inay dowladdii dagaalamayaan sooma muuqato? Maxaase looga jawaabi? Tusaale ahaan, hadduu Twitter ku qoro ama fariimo isagu qoro, dee qof shacaba jawaabta la siin karaa maanta maxay ka dhigan tahay?
Mashaariicdii ani aan sameeyey baa rinjida laga bedelay. Mashaariicdu sameeyey maxay tahay? Jiga laamiya sakaraadu kaga tegey, haddana isaga hadduu yimaado ma garanayo, meelo badan buusan garanaynin Jigjiga. Aniga kule waa in taariikhaha iyo manaahijta markaa kadib lagu daro.
Dee waa 8 sane, waama lagu daray?
15 sano soconi, way soconi.
Haye Cabdi, dee xilli hore uu ka baxay saacada 8 sano ka hor. Xifaaltanka ka dhexeeya muxuu yahay? Ilan dowladdii ka horreysay la dagaalamaysa baa tusaale ahaan muuqata. Xifaaltan ka dhexeeya muxuu yahay?
Micnaha waa inaan ku celcelino, ma sheegaynaa, qarin mayno, meel kasta taagan aan joogina waan ka sheekeynaa Cabdi waxaa sameeyey.
Hadduu yidhaahdo waa wixii aan sameeyey ama uu propagandeeyo, soo meel odhan waa xorriyatu qowlo, soo arma la is odhan karaa marka qaabku hadlayo?
Xorriyatul qowlka daday u furan yihiin iyo daday u furan tahay jirta.
Armaad ka yar baqaysaan idinku inuu saameyn yeesho hadhow?
Maya, kama baqayno, laakiin dembiile aan dembigiisa laga jarin xorriyatul qowl suu ku yeelan kara ma garanay anigu. Waayo Cabdi cadaalad la'aan uu joogo? Su-aasha waa su-aal sax ah, waa su-aal sharci ah.
Maxaa macnaha sharciga cadaalad loo marin, sharciga loo horumarin waayo?
Waa in micnaha Cabdi uu banaanka u joogaaba uu xisan.
Idinku dowlad baa tihiin. Dowladdu hadduu Cabdi dambiile yahay, dowladdu maanta iyada awooddii iyo sharcigii iyo taladii iyo wixii oo dhan haysaa. Maxay usoo qaban weyday Cabdi? Maxaad sharciga horkeeni weyday? Intaad u jawaabaysaan inaad soo qabataanba mayna idinkaga filan?
Horta Cabdi ka hortii madaxweyne termigiisa dhamaystan ma jiro taariikhda, sooma wax la ogyahay taas.
Ma jiro.
Sababta tayrmka loo dhamaysan lahaa maxay ahayd? Madaxweyne kasta waxaa la hordhigayay waxa Cabdi uu sameeyey.
Oo maxaa idinka faa'iidadin ku jirta waqtigii aad ku bixin lahaydeen inaad horumar deegaankan iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo waajibaadka ummadda idinka saaran adigu adeegi lahaydeen, eed xogaha waxqabadkiina iyo aad dad ku gaarsiin lahaydeen, haddaad jawaab iyo dagaal ka dhigtaan, taas maxaa ka dhiganta iyada?